Dayniile ayaan shaarbaha soo saaranayaa.
Inay dowladdii wax ku bartay kuna korisay ayaad sheegaysaa, annaga waad naqaxinaysaa adoo dowladdii ah.
Dayniile ayaan shaarbaha soo saaranayaa. 4 sano oo ay difaac ku jireen, ugu dambayn waa ka dhex qadaynayaa. Horta meeqa dhulaan cunay? Dhulbas in la ii cadaabaan ka baqaa 10,000 dhaaftay.
Ilmo agoon ah ayaan ku korsanaya dhulkan, ama meel nagay ama nadaa Alla ka baq.
Yaaya, aniguba agoonaan ahay, ma anigaaba adoogga arkay dawladda i korisay waxna i bartay.
Inay dowladdii wax ku bartay kuna korisay ayaad sheegaysaa, annaga waad naqaxinaysaa adoo dowladdii ah.
Hooqay, ma anigiiyaa isku markhaati furay? Aryaada aawe askartii islaantaan iga xareeya xaqiiye iga yarsiideen. Ardayniile dhul badnaaya, afka ood weyne ilaa warleeliska ilaa kuliyadii baaba siyaad waaba 10,000 oo boos. Lacagtii shidaalka lagu qodi lahaa aan ka soo saaraa. Mahaan rukub aan caadi u soo dhahay. Eebow, maxaan miskiin madaxa uga istaagay oo sii jaquuq lahaa? Ar iga sheergareeya muuqaalkan, sheergareeya, ummaddana ha la baraarujiyo. Dowladnimadu futashaari maaha. Qofkii u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo ha la xiriiro WhatsAppka page-ka saaran. Ha la follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.